Galabtu qarax u dhacay, subaxdii dambe waxaan tegey isbitaal Madiinaan tegey, qolka meydkaan tegey. Waxaan arkay dad yacni si xun u dhintay oo aan laga sheekeyn karin, dad aan madaxa lahayn, lugo lahayn, maxaa malashooyinka laga sheekeyn karo maahayn. Marka abdalaana ku dhacday, laba habeen ma seexanin. Yacni waxaan arkay, soo arkay, waxay ahaayeen wax aad uga xumaadayaan runtii.
Garabkayga waxaa taagan wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Faysal. Halkan waxaa ku qoran: maxaa loo ilaabay xasuuqii 14-ka Oktoobar? Maanta waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2017, xilligii qarax uu ka dhacay isgoyskana Zoobe, waxayna ka soo wareegataa muddo 8 sano ah. Sanadooyin lasoo dhaafay ayaa aad loo xuseeyey maalintani, waxaana dadkii halkan ku shahiiday loo akhri jiray Qur'aan akhris, balse sannadahan ugu dambeeyey ma dhicin arrintaasi. Faysal ayaa wuxuu baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo weliba madaxda dowladda, taasoo ah in Qur'aan loo akhriyo aana la ilaabin dadkii halkan ku nafwaayey.
Bismillah walaal, magacayga waa Faysal Maxamed Cabdi. Wallahi dareenkayga waa dareen murugo leh runtii. Maanta waddadan iska maraayay, iska baagamuudaan lahaa, jidkaana maraayay, qorshe kalaan lahaa. Waxaan arkay taaladii oo burbursan oo dadkii ilaaweyn. Marka waxaan la yaabay Soomaalidu say u ilowday macnaha. Marka qorshihii aan lahaa dhanba waa baajiyeyba. Waxaan go'aansaday inaan boor qaato, bulsho Soomaaliyeed aan xasuusiyo maanta inay tahay maalin weyn, in maalin la ilaaway inaysan ahayn. Marka wallahi maalin murugo leh wallahi.
Maalintan aad ahaan tahay xasuus gooni ee kugu reebta jirta?
Haa, absolutely, absolutely, xasuus weyn ay igu leedahay. Waxaan xasuustaa subaxdu galabtu qarax u dhacay, subaxdii dambe waxaan tegey isbitaal Madiinaan tegey, qolka meydkaan tegey. Waxaan arkay dad yacni si xun u dhintay oo aan laga sheekeyn karin, dad aan madaxa lahayn, lugo lahayn, maxaa malashooyinka laga sheekeyn karo maahayn. Marka markii koowaad waxaan arkana way ahayd. Waxaa dhacday marka waa soo baxay, xaafaddan iska imaaday habeenkii ma seexan ba, hurdalaana ku dhacday, laba habeen ma seexanin. Yacni waxaan arkay, soo arkay, waxay ahaayeen wax aad uga xumaadayaan runtii. Waa wallahi dad ehelkayga ma aysan jirin, laakiin dad derisaa jiray. Waxaa jirta, waxaan xasuustaa maama derisan ahay oo soo horjeeday oo meesha ku dhimatay. Maba la aragba meydkeediiba, raqi ruux ilaa waa la leeyahay, meel aaday waa la waayey. Caanay geli jirtay, iska maayo, iska masaakiin oo caano leeyahayd, ilmooleya, ilaa hadda lama arag. Wallaahi horta bulshada waxay u baahan tahay in la wacyigelin la sameeyo u baahan tahay. Kolley waxaan dhihi karaa Soomaalida waa iska xusuus gaaban tahay. Marka waxay u baahan tahay in dadka, maxaa lahay, loo sameeyo wacyigelin oo dadka la xasuusiyo oo aan la ilaawin bay ahayd.
Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.